Inaad hal sheeko Inaad hal sheeko maadaama intaad su-aalahaad garan weydid baa layska kaa dhaafay.
Weliba waa la xujaynaya.
Inaad hal sheeko asxaabta u sheegto.
Allahumma salli calaa Muhammad. Waxaa la yidhaahdaa buuga sheeko ku yaalaana maba akhristo. Balse laakiin waan Maanta waa la hayaa dee.
Maanta waa lagu hayaa haddaba.
Waxaa la yidhi nin cunaha la qabtay amba xaal amba dhuus bay Soomaalida tiraahdaa. Markaas maxay talo xumaan dee odhanaya. Waxaa la yidhi sheekada odayga baray
Kaa dambeeya.
Haye haye daatan gur nacam tahay gur. Nin waxaa la yidhi beri maalin waxaa la yidhi beri maxay tolay safar ama socdaal oo kale soo taqaanaan uu baxay. Tana markuu baxay buu wuxuu arkay isagoo socdaal barta kaga jiro, arkay gabadh qurux badanoo ari la joogto. Dabeetana gabadh lama hadlin, balse laakiin wuu jeclaado dee halkaas jaanteedii wuu ka jeclaaday. Waa dadkii hore iska fahmaysaay. Dabeetana uu iska dhaafay gabadhii buu jeclaaday doonay inuu dee heerka uu soo kaxaystay odayaashiisii amaba dee dadkiisii dee faamiligiisii. Waxaa loo yimi odaygii inanta dhalay. Si fiican buu soo dhawey, soo dhawey, inantaadaan rabnaa, inantaydaad rabtaa? Haa, maasha Allah, waa inantayda, waa nisiiyey, balse laakiin 100 geela iyo baaqabkoogii wax ka yar ma qaadanayo.
Haddaba 100 geela.
Waa 100 geel hadda iyo baaqabku haddaba inta ninka dee laga Mucjiso ahaa.
Mucjiso ahaa.
100 geela iyo baaqabku.
Magteedii soo
Yaabana daawo meesha dee wadee 100 geela wax ka yar ma qaadanayo. Waayahay, waa la bahlay. Deetana waxay yidhahdeen odayaashii way aamusan, inamadii raggii way aamusan, way aamusan isla oday odayaasha ka mida baa yidhi, "Oo maxay ku noolaanaya marka 100-ka geela ninkan waxaa tiyo 100 geelo aad 100-ka geela qaatay, maxay ku noolaanaya?" Anu saasaan ku yidhi. Hay, way iska dhaqan. Waxay yidhahdeen waxba hadalka noo qufulin dee gabadha waa la iska socday, waa la iska socday. Ayuu ninkii wuxuu go'aansaday intuu dadkiisii ka talo goosto toolay geeli.
100-kii geel xaq.
100-kii geelahaa buu keenay, jacayl ku dhintay. Haa, dee caadi ma ahayn dadka hore ahayd. 100-kii geela markuu keenay ayaa heerku keenaa inantii la raaciyo xabad ula siiyay dadka uushii ay xoola ku joogtay dadkii markii lagu raaciyey ayaa 100-kii geela keenaa inantii oo quruxsan la raaciyo tahay sidii hadda balka waran.
Ninkii 100-kii geelaa.
Dabeetana markii la raaciyey sidii la raaciyey ay guriga ugu tegey. Isna odayga xoole ka dhamaaday. Odayga xoole markii dhamaatay ku dhacay ma weyde abaariyo aduu adduun baa ku codeen.
100-kii geela inanta cunaa lagu
100-kii geelahaa iyo wixiiba now ay ka tegey. Dabeetana inantii xoolama haysato way ugaarsadaan oo ugaarsi dee waxay waxaas dishoodaan oo idinka cawshaas oo kale waxaas dee iska cunaan. Dabeetana heerkii inantii buu soo hoyday lacagta dhacday. Haddaba heerkii aanu neef
Qolka la
qolkaa ka darasay. Dabeetana heerkii baa yaabo inankii dee gabadhii baa kaliya maxaad siisaa? Nin jaarkeedaaba isku xigta waryaha aabahay baa ii yimidee bal waxaan siiyo maxay tolay dee isii. Dabeetana wuxuu ku uri waayey sakaaraha soo dishooday qaado, gabadhaa soo dishooday qaado, laakiin hal shardi baan wataa, waa inaad ninkan ku qaba iska furtaa. Waay, way la balantay xogta oraa aabahay usii sheekay inta hilibka soo karinayo.
Ninkii 100-ka geela ka bixiyey buu yidhi iska
Haa, iska fure, war ma haysid. Dabeetana way tagtay. Ninkii aabaheed buu tegay. Dabeetana ninkeedii baa yimi mar barti baa laga fursay, hilibkii soo karsay. Hilibkii markuu soo karsay bay waxay tolay keentay. Markay keentay hilibkii soo dhigtay ay ku tiri, dhegeysta nimano, maalin timid saddexdiinuba.
Saddex
Saddexdiinuba ilaa aabaheed maalin waayalbaa timid. Ninkayga ka horeyna bay tiri, maalin waa too 100 geela iyo baarqubkoogii ayaad gabadh ka bixisay, tiri xila iyo xoola way ku noqon lahay. Aabaheed bay ku xusay, waxay tiri ninkaad 100-kiisii geelahaa dareersatay ee aad maxay tolay dee adugu aad ogey halkay mareen aad u soo hoytood sukuneef loo kala dareer, adna maalaa waa tiri bay tiro, adna maalaa waa tahay bay tiro, gabadha 100-ka geela iyo baarqubka laga bixiyay baad jeex xiliba aad doontay inaad ku hesho. Marka aniga intaasaan uga baxayaa oo saddexdii maalaawade iska fahamtay kol sheekadaas kusoo martee. Marka ku socode anuu
Eesh calaa sheeko. Waan wada arkayna dee. Horta sheeko aniga lafaantayda iga yaabisay ayay ahayd. Asxaabtana qaar badan oo asxaabta ka mid ah ay qosol aan filaya inay la wada rafan doonaan.
Asxaabta maxay kaga tagnaa? Waa roob.
Asxaabta dee aragtaan baan Jawiga quruxda, dooga, nimcada, 100-kaa geelaa dhikaasuu lahaa inuu halka daajiyo.
Galabta jawigu waa macaan, maasha Allah.
Inuu halkan soo dareeriyaa.
Barta usoo dareeriyay.
Abaartuba kama hesho soo maa?
Ah, nasiib xumo, laakiin yaa waqtigaa maynu joogin inaan lamina jalmisha.
Haye.
Asxaabta way iska nabadgeleyn.
Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leenahay dee dhisma meesha dhisma waxaan leeyahay maxay ahayd laisma sii bahalaynayo. Waa la kelmadaas. Waxaan asxaabteeda qaaliga, roob baa daaya, jawigu waa macaan galabta. Waan salaamaynaa. Subscribe tii, like tii, commentiga idinkuma balamina saan jecelahay.